Soo dhawaada khayra, waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo duqeymaha ku socda wadamada Carabta, Khaliijka oo xaaladdu ku xun tahay iyo hanjabaada isdaba jooga oo la sheegayo inay markaasi kusoo biireen, ay soo dirayaan wadamada Carabta ama Khaliijka. Waxaa kaloo soo qaadan doona dowladda Turkiga oo la sheegay inay kusoo biiri doonto dagaalka, maadaama Iiraan ay qorsheynayso inay Turkiga xitaa duqeyso. Iiraan oo duqeyn looga baqaya inay ka geysato dhanka iyo Jabuuti iyo Somaliland. Dekeda Berbera ayaa markaasi aad looga baqayaa inay duqeymo soo gaaraan. Xaaladda oo faraha ka baxday iyo gantaalo casri oo ay hadda Imaaraadka la soo baxeen nimanka la yidhahdo Iiraan ay la soo baxday ayaa soo qaadan doonaa. Burburka magaalooyinka waaweyn ee Dubay iyo Abu Dhabi oo sii kordhaya, koonfurta Soomaaliya siyaasadda meel xun maraysa, iyo waxaan soo gudbi doonaa dagaalada Ciise iyo Samaroon oo weli taagan. Xaaladahaasaan falqayn doonaa, iyo Etoobiya dagaalka ugu cuslaa ka socdo, Abiy Axmed oo hanjabaad weyn u diraya Eritrea, sheegayn inuu soo afjari doono jiritaanka dowladda Eritrea. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Carab raba in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. In Carab oo soo dhawow, Bariga Dhexe way gubanaysaa, duqaymihii isdaba joog ay noqdeen, Iiraan meel walba ay u qaybisay gantaaladii, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Maxay kula tahay dagaaladan isdaba joogga ah?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay. Waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee halkan nagaga xidhan. Waxaa jirta Iiraan inay hadda hubkeedii ugu cuslaa ay la soo baxday, gantaaladii ugu faraha badnaa ayay sii daysay, dhinaca iyo Khaliijkana way u qaybinaysaa, iyo maxay ahayd Bariga Dhexo idil, iyadoo la sheegayo in ay dowladda Imaaraadka Carabta ay hadda wada gubanayso dhammaanteed. Qaar ka mid oo macnihii magaalooyin badan ay gubtay, gantaaladii ugu casrisanaana ay markaan la soo baxday dowladda Iiraan. Waxaa la sheegayaa oo kale inay Turkigu ay kusoo biireen oo ka yaaban yihiin inay dhinacaas u hujuunto oo rabto inay halkaas ka duqeyso, iyadoo kahortag sii samaynaysa ayay warxasaxaafadeed soo saartay dowladda Turkiga. Marka Gooniyo, waxaa la sheegayaa in ay rabto dhinacaas iyo micnihii magaalada Tiiraan xukuumadda ka jirta markaa inay go'aan waxay ku gaartay ay rab inay waxay In laysla gubto, maadaama iyadu ay gubanayso, ninkii ugu sarreeyeyna aan laga dilay oo ayatullihii laga dilay, inay micnihii iyaduna tallaabo xooggan ay halkaasi qaadi doonto oo ay gebi ahaanba
in laisla gubto. waxay aragtay inay maratay rabtaa.
Oo ku beegsanayso xeryaha iyo maxay ahayd militariga halkaasi ku sugan ee dowladda Maraykanka halkaasi kaga sugan Bariga Dhexo idil. Imaaraadka Carabta saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka ayaa ku yaala. Maxay ahayd halkaasi duqeymo aad u waaweyn ayay ka fulinayaan, inkastoo la sheegayo inay nimanka Maraykanka ay aad isu difaacayaan oo ay haystaan gantaalada micnihii difaaca ka hortaga noociisa ugu casrisan oo lagu farsameeyo dalka Maraykanka oo ay halkaasi kusoo aruuriyeen. Marka Gooniyo, waxaa la sheegayaa in ay gebi ahaanba Tel Avivna ay gubatay habeenkii xalay ahaa, maxay ahayd halkaasina ay gantaallo badan ay ku garaacday, gantaallo kaleetana ay ku garaacayso dhinaca iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo ay markaan leedahay waa laisla wada guban karaa maahane wax kale oo na mari karaa ma jirto.
Okay, Imaaraadka Carabta maxay ka faa'iideen dagaalkan hadda ay markaasi, maadaama ay daaradoodii la dhahay Jabal Cusmaan iyo Abu Khaliifa iyo wixii daaradihii dhan dhulka la dhigay, maxay Imaaraadku faa'iideen? Ayaga ay leen dulmiga ka shaqaynayeen.
Imaaraadku wax alla waxay faa'iideen male, weligoodba dulmi unbay ka shaqeeyaan. Waxayna ballan ku qaadeen nimankan inay Imaaraad horta ay tirtiri doonaanba gebigeedaba. Imaaraadkay ciilka ugu badan u qabaan nimanka kala furfurahaya ee kala faldhicelinhaya ee dowladaha Muslimka oo idil Ilaahay usoo diray ee maxay ahayd reer galbeed oo idil ay usoo dhexmarahayaan. Sirdoonka hadda halka macnihii siyaasadda lagu dilay ninkaas waxaa ka dambeeya laleeyahay Imaaraadka, oo halkaasi wuxuu ku leeyahay
Sirdoon badan oo ku leeyahay.
Sirdoon badan oo dhinacaas iyo Imaaraadka ka soo baxa yaaba dalka maxay ahayd Joogaba oo ku suganba.
Iiraan ku sugan. Aad iyo aad. Inta badan laakiin Iiraaniyiinta ayaga la isku adeegsana, ayaga markaa sirdoonka ayagaa si toos ula shaqeynaya la yiri ee wadamada markaasi dibadda.
Aad iyo aad waxaaba la sheegayaa hadda saraakiisha ugu sarsaraysa in laga shakisan yahayba, Gooniyow, oo sargaallo waxaa jira duqeymo dhowr mar ka badbaaday, Gooniyow.
Ha, nin sargaal waxaa jira Hebel Ismaaciil la yidhahdo intaasoo duqeyn ka badbaaday.
Aad iyo aad.
Waa laga shakisan yahay.
Ninkaas fartaa lagu godahayaa.
Aad iyo aad.
Niman kaloo saraakiilaha iyaga laftirkooda waxaa maxay ahayd fartaa lagu godahayaa. Waxayna kasoo horjeedaan kacaankan ilaalada islaamiga ah, waxayna leeyihiin isbeddel baan doonaynaa camal. Waxbaa laga dhaadhiciyay adugu.
Aad iyo aad.
Maraykankaana micnihii ka dambeeya hawshan kharash garaynaya saraakiishaasoo idil micnihii u wada diray lacago iyo maxay ahayd abaalmarino oo hoosta uga dirahaya. Bal maxaa u malay nin maxay ahaydey ku hayay halkan shir oo saraakiisha ugu sarsarayso idil isugu wada yeedhay, soo inay hal meel ku wada geeriyoodaan ma ahayn?
Aad iyo aad.
Kumaba qaar baan ku jirinba oo markaaba iskaga baxaya.
Meeshaas kaga baxaya. Aad iyo aad, Carab, waa mahadsan tahay. Khaliijka oo dhan waa gubanaysaa, wadamada Baxrayn iyo Urdun iyo meesha la yidhaha Qatar lagu daray Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa xaaladdu iyo Kuwait Ayaa xaaladdu ku adag tahay, duqeymo isdaba joog ah ayaana la sheegayaa. 4 habeen oo xiriirna lagama afurnaa leeyahay, gantaalahaas ayaa ku hubanaya. Xaaladda aad u cakiran tahay, waana soo gudbi doonaa wixii kasoo kordha Bariga Dhexe. Imaaraadka Carabta oo gubanaya oo markaasi aad u yaaban waxyaabaha ku socda, weliba ayagoo hanjabaad dirayo sheegay ina markaa ay jawaab badan ay bixin doonaan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay naftigeeda inay ku biiri doonto dagaalka, maadaama Iiraan aysan dhaafi doonin oo saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dhanka iyo Turkiga ina markaasi ay diidan yihiin. Sidaa daraadeedna Iiraan ay laga yaabo ina dagaal ay bilowdo ama duqeymo. Dhanka iyo Jabuuti iyo haddaan tagno Somaliland, waxaa laga baqayaa duqeymo culus inay ka dhacaan dhankaasi, maadaama laleeyahay Iiraan ayaa beegsan karta. Berbera dekeda waxaa laleeyahay koofiyad yartay u arkoon tahay, waana meesha ay tegi doonaan. Iiraan ayaana markaas ku hanjabaysaa in halkaas duqeys, weliba Xuutiyiinta Yeman ayay u wakiilan kartaa leeyahay. Dowladda Jabuutina culays weyn ay ka dareemaysaa duqeymaha la sheegayo. Maxay kula tahay, Carabu?
Gooniyow, horta halkaasi farta ayaa lagu gudahayaa hadda, maadaama oo hadda Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan iyo macnihii rasmi ah uu la qaatay nimankaas oo heshiis uu la saxiixday hadda ka hor, halkaasina ay kusoo guurayaan, Berberana laga dhisi doono xarumo waaweyn oo macnihii Israel halka ay ka samayn doonto. Marka halkaas iyagoo ka duulaya nimanka Iiraaniyiinta, waxay dhaheen gantaalladanadu halkaas ayay kusoo wajahan yihiin, halkaas ha laga digtoonaado. Marka iyadoo ay u wakiilan kartaba maxay ahayday dhinacan iyo Xuutiyiinta oo halkaas iyagu ka dhowba oo hubab badan oo iyagu ay farsameeyaan iyo gantaallo casri ah haysta oo niman ayagu isku filaansho gaadhay oo micnihii halkaas ka dhaqaaqa ay yihiin, waxay u wakiilan kartaa inay halkaasi duqayso oo heshiis intay la galaan ay dhahaan halkaas idinku.
Aad iyo aad. Waa heshiisba nimanka oo isku shiicaba.
Haa, waana shiica isleeyihiin, inay micnihii ay dhahdo halkaas igaga filaada. Way dhici kartaa, Gooniow.
Aad iyo aad.
Cabsi weynna halkaas waa laga dareemayaa oo micnihii halkaas gantaalaha kusoo wajahan baa laleeyahay. Warbaahinta oo dhan waa qoraysa maanta.
Okay, nimankan Berbera haddii la ay duqeeyaan Berbera, hadda nimankii koofiyad weli kuma sugnaa, sii duqeynaysan tegin may ka wadaan isla isdhihi karaa. Sababta hadda Berbera looga baqaya in la duqeeyo maxay tahay?
Waa loo sii goolaxaanayaa oo maxay ahayday Si ayna usoo degin, maadaama halkaas ay iyaga ay rabta inay berrin ka dhigtaan, inay duqeyn horta ka fuliyaan waa laga maarmaan baa laleeyahay, si ayna micnihii ugu soo dhiiranin oo ayna isu dhihin halkaasi waa iska micnihii meel aad iska tegi kartaan oo maxay ahayday aan wax dhiba ka jirin.
Si aan usoo degin. Aad iyo aad.
Marka nimankii reer Somaliland kaana wadnahay farta ku hayaan, gantaalaha ma berri bay kusoo dhacayaan mise caawa unbay isleeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka halkaasina, Gooniya, ishaan ku hayn doonaa.
Waa mahadsan tahay, Carabow. Jabuuti iyo Somaliland labaduba waxaa leeyahay duqeymo ayay ka baqayaan, xaaladuna aad ay ugu cakiran tahay. Inkastoo hadda weli aysan Bariga Afrika usoo jeesanin nimankan la yidhaahdo Iiraaniyiinta, haddana duqeymaha isdabajooga ah ee ka dhacay wadamada Carabta ayaa walwal ku beeray. Waxaana wararku sheegayna hadda wadahadalla inay bilaaban doonaan oo laga yaabo dowladda Maraykanka inay wadahadal la gasho dhanka iyo Iiraan si loo joojiyo dagaalada. Haddii dagaalka isbuucan sii socdo, waxaa leeyahay sicir barar weyn ayaa imaan karo. Weliba dalalka Kenya iyo weliba Soomaaliya ayaa la sheegay inuu shidaalku cirka geli doono, oo ah labada dan oo ayaga inta badan ku tiirsan Bariga Dhexe, wadamada kalena meelo kale ayay ku tiirsan yihiin sida la sheegay. Marka labada wadan oo aadka u saameyn doono waxaa la sheegay Kenya iyo Soomaaliya inay yihiin, oo shidaalku isbuuca kale hadduu dagaalka sii socdo uu cirka geli doono, xaaladuna ay adkaan doonto. Carabow, maxay kula tahay Imaaraadka Carabta ayaa maciishada inta badan ugu imaadaa wadamada Kenya iyo Soomaaliya, oo ayagu markaasi shidaalka iyo raashinka iyo waxyaabo kala duwan ka isticmaalo? Ma noqon kartaa in sicir bara durba la dareemay sida hadda la sheegayo, 60, waxaa lagu leeyahay 60 saacadood wax ka yar ayay baashu cirka isku shareertay?
Horta, Gooniyo, waxaa la sheegayaa in dagaalka hadda uu saameyn badan durba uu yeeshay, gebi ahaana suuqaqa laga dareemayo, sida micnihii Kenya oo kale iyo micnihii dowladda federaalka Soomaaliya oo kalete, in ay halkaasi micnihii maciishadu ay durba iyo sixir bararku uu hawada isku sii shareeray marba marka kasii dambaysa, dagaalkana uu aad iyo aad u waxyeeleynayo, maadaama iyagu ay ku tiirsan yihiin dhinaca iyo Khaliijka iyo wax uga yimaadaan oo micnihii shidaalku uu halkaas uga soo galo.
Soomaaliya kale.
Marka, Gooniyow, dhibaato aad iyo aad u badan ayaa halkaasi laga wajihi karaa, maadaama uu hadda dagaalkuna uu maalmihii saddexaad iyo afraad uu sii gelayo, gebi ahaana laga dareemayo suuqaqa durbadiiba. Hadda waxaa la sheegayaa inuu shidaalku hadda saacadaha soo socda, haddii uu micnihii uu isbedel uu xal degdega la gaari waayo ama ay dagaaladaasi ay istaagi waayaan, inuu micnihii uu hadda maciishadu ay hadda sidan ay taagan tahay ay kasii saramari doonto, halkaasna laga wajihi doono sixir barar aad iyo aad u xoogan dowladahaas labada ah.
Waa mahadsan tahay, Caraba. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho sicir bararkaas la sheegaya hadda inuu dunida saameyn doono, gaar ahaan Bariga Africa, iyo xaaladahaasi meesha ay ku dambeeyaan. Xogtooda halkan ay ku heli doontaan. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.